Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid lilimaam Abi Cuthmaan Asaabuniyi raximah llahu tacaala. Xalay waxaan ka hadalnay laba mas'alaan xalay uu kitaabku ka hadlay. Masalada koowaad waxa ay ahayd caqiidada ama sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala, ee waxa Ilaahay lagu tilmaamayo xaggee laga qaadanayo. Wuxuu sheegay Qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah in laga qaadanayo ayuu tilmaamay. Meeshaas marka waxaan ku dhex sheegnay dhinaca kale ee ahlukalaamka ama mutakalimiinta, ama si kale markaan u dhigno Muctasilada iyo Ashaacirada iyo kale, iyagu meeshaas marka la joogo inay caqligaba ka hormariyaan naqliga, oo Qur-aanka iyo xadiidka inay ka hormariyaan iyaga caqliga ayaan tilmaanay. Waxyaabo ka mida akhbaarta Nebigana sal ll ly salama inteeda badan inaynan ku dhisaynin wax caqiide aba, inaynan ku dhisaynin agtoodana cilmi aynan ka faa'iideynaynin. Meeshaas marka yaan rabaa labo waxyaaboodoo kale inaan kusii daro caddaymo ah. Ta koowaad waxa ay tahay, qaala Sayid Aljurjaani fii sharxihi calaa kalaami Aliji fii sharxi Almawaaqif, kitaabka Iji Almawaaqifka sharxiisa, Sayid Aljurjaani juska labaad 51 waxa uu yidhi markuu sharxayey dabcan hadalka Iji, Ijina aimada ashaacirada uu ku jiraa, kitaabkanna kitaabka kutubta waxaa weeyaan ashaacirada, wuxuu yidhi: "Addalaa'il alnaqliyatu hal tufiidu alyaqiin?" Saa hadalkaasuu sheegay. Marka waxa uu yidhi: "Bima yustadallu biha calayhi min almaaalibi ow laa, mima yustadallu biha calayhi min almataalibi ow laa." Adilada naqliyada, annaqliya waa Qur-aanka iyo xadiidka iyo iyaga ile waxaan sheegnay annaqliya iyo alcaqliya isku laba u ah, laba qismi bay u yihiin, mid walbaata kale qasiim ku tahay. Laakiin waxaan sheegnay aladila alcaqliya Qur-aanku inay ku jirtaba, fitrada bani aadamkana ay saas ku dhisan tahay lafteeda. Nacam, ayb. Marka ay diyaar u tahay inay markaa xaqa ay fahamta ayaan ujeedaa. Marka wuxuu yidhaha: "Dalaa'il naqliya hal tufiidu alyaqiin?" Intaasuu sheegay. Markaasaa shaarixii uu yidhi Sayid Aljurjaani: "Mima yustadallu biha calayhi min almataalibi ow laa?" Waxa la deliishado oo maalibta la rabo loo deliishado miyaa mase ma aha? Marka Iji marka qiila laa, Iji baa marka maya, adilada naqliga madaalibta looma deliishan karo. Wuxuu yidhi: "Waqad jazama alimaamu Araasiyu." Raazi marka haddii alimaam la yidhaha caqiidada kutubteeda, qaala alimaamu markay yidhaahdaan Raazi baa loo jeedaa, caqiidadan ka hadlayna, fiqiga ka hadli maayo. Waqad jazama alimaam, wuxuu yidhi: "Waqad jazama alimaamu Araasiyu", wuxuu jasmiyey, "biannahu laa yajuusu altamasuku biاladilati alnaqliyati fi lmasaa'il alcaqliyati." Maba bannaano adilada naqliga in loo qabsado masaa-isha caqliyada ay caqiidadu ay ka wadaan caqliyada. Almasaa'il, yani aladila anaqliya looma qabsan karo masaa'il alcaqliya. Warkiisuna waaba kan isaga laftiisa.
Hadalkaas oo uu Jurjaani uu ka sheegay, Raazi wuxuu ku sheegay Nihaayat lcuquulka, kitaabkiisa Nihaayat lcuquulka uu ku sheegay juska koowaad 146. Wuxuu yidhi marka: fakharaja mima dakarnaa ana, waxaa soo baxay uu yidhi, wixii aan sheegnay waxaa ka soo baxay xaggeeda, ana aladillata annaqliyata laa yajuusu atamasuku biha fi lmasaa'il alcaqliya. Warkiisiina halkaasuu ku yaalla Raazi kitaabkiisiina marka aan ka keennay. Fahm markay noqotana Jurjaaniyaaba sharxayba waxa uu u jeedo, annaga sharax oo min cindinaa maba saarayna, oo Jurjaani laftiisa saa u sharxay, iijina waa sheegay laftiisa. Marka madhabu jumhuuri alashaacira naqliga inaan la ictimaadin, masaa'il alcaqiida inaan naqli loo ictimaadin. Allaahuma waxay soo reebayaan waxyaabaha dabcan haybiyaadka oo aakhiro janno inay jirto kale iyo naarta oo kale iyo kuwaas caqliga ma lagu gaari karo, naqli unbaa yaa la rabaabay dhahaya. Kan laakiin waxay leeyihiin maadaama waxaa laga hadlaa sifaadka alla, marka laga hadlaa waxaa laga hadlaa waajibaad, jaa'isaad ama mumkinaad iyo mustaxiilaad. Xukunka caqligana saddexdaasuuba u qaybsamaa. Umulbaraahiinka kitaabka Asunuusiyat Suqraa waddankan waa laga akhriyaa, waa la yaqaanaa. Wuxuu ku bilaabay: iclam ana alxukma alcaqliya yanqasimu ila alaaati aqsaam. Xukunka caqliga ogow, saddexuu u qaybsamaa, ilaa yani jaa'izin wa mustaxiilin wa waajibin. Waxa uu marka sifaadkuna marka waxay leeyihiin maxaa Ilaahay u waajiba, maxaa Ilaahay ka mustaxiila, maxaa Ilaahay jaa'is u ah. Caqiidatulcawaamkana dadka kolle dadkii bartay ama loo akhriyey ama loo dhigay way garan karaan waxyaabaha marka uu kala qaybinaa sifaadka saas u kala saarsaara. Marka maadaama ay sifaadku waajibaad iyo mustaxiilaad iyo jaa'isaad ku jiraan, xukunka caqligana uu saddexdaas u qaybsamo, caqli unbaa loo aadaa. Marka hada waxaan masabidanayna ma aha, waa saas. Waxaan in la sheegana waxay tahay waxaa ku xiran xaqay baatilka. Haddaan la kala caddaynin, baatilka baa xaq la mooda. Waxaa aad la yaab u leh marka sunno marka laga hadlo in la yidhaha dadkaas sunnada sidaas u tuuray, in la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca ashaacirada waaye. In la dhaho xaggay sunnadii waaba ka tageeneen, iyagii baaba sunnadiisaa dhahaya. Marka ma waan la weydiinaynin sheekha dhahaayo Ahlu Sunna marka la yidhaha waa ashaaciro, war sunnadii waaba tanaabo caqligii bay ka hormarinayaane, maxaa ku tiri Ahlu Sunna? Waa in laisweydiiyo, iyaga xataa la su'aalo, bal hadday keeni karaan inay sunno ixtiraamaan iyo haddii kale. De sunnada saaxibkeediina ma ixtiraamayaan. Oo Raazi laftiisa Ibnu Kathiir Albidaaya Walnihaaya wuxuu ka sheegay, Abu Shaamana yani Arawdatayn, kitaabu Rawdatayn fii akhbaari dowlatayn, wuxuu ka sheegay markuu hadlaayo wuxuu dhihi jiray: qaala Muxamed Albaadi wa qaala Muxamed Araazi. Moxamed Araazi waa isaga Ibnu Khatiib Iray yaa la dhihi jiray isaga. Marka qaala Moxamed Albaadi maxaa laga wadaa? Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wuxuu ka wadaa marka yacni waa nisbatan ila albaadiya, carab waaye, Maxamedka carabka ahaa ee baadiyaha loo nisbeeyey, ree baadiyaha ahay. Waxyaabaha weliba qaarna waxay ku warinayaan wuxuu dhihi jiray qaala Muxamed Taazi wataazi alcarabiyu. Marka Muxamedka carabiga ahaa saa saas yiri. Abuu Shaamana wuxuu ku daray waxyaabihii lagu qabsaday Raazi, lagu eedeeyey ka mid tahay inay nebigu inuu saa ka tilmaamo sunnadiisiina uu yidhaha maba bannaanaba in la qabsado. Anu ma fahmi karno sida uu Ahlu Sunna dadka uu imaamka u yahay shakhsigaas sida Ahlu Sunno waayo loo dhahaayo. Waxay u baahan tahay marka su'aal aad u weyn oo u baahan marka in la fiiriyo. Ninkii cilmi ku hadlaayana ha soo dhowaado. Waxaas haddii aynan jirin ma jiraan hadhow, haddii ay jiraanna waxaasi sunno maahan, ahlu sunnana maahan, ha iskaga taga iyadoon waxba diinkiisa isagoo ka ilaashana. Ayb, meeshaas marka intaasaan ka rabay casharkii hore. Waxaa kaloo casharkii hore aan kaga hadalnay sifaadka waxoogaa marka qawaacid oo sifaadka ka mid ah.
In yaraan marka yacnii waxaan ku daraynaa xalay aanan ka gaarin oo qawaacid sifaadka alla marka la rumaynaayo, qawaacid la rabo in la ilaaliyo. Ta koowaad waxay tahay alkalaamu fi sifaati kalkalaami fi daati. Qaacidadaa marka qabso waxay tahay tilmaamaha Ilaahay waxa laga dhahaayo waxay la mid tahay waxa Ilaahay daatadiisa laga dhahaayo, lianna sifaatku waa farcun can idaati, daataday farac ku yihiin. Haddii marka daatada alla aad rumaysan tahay oo ay khilaafsan tahay makhluuqa dawaadooda, sifaadka allana waa inaad rumayso una rumayso makhluuqa sifaadkoodu in ay khilaafsan tahay. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa uu yahay sifaadka musanifkaaba tilmaamayoo nu'minu bisifaat illaahi, sifaadka alle ee sugnaaday qur-aanka xadiidka ku sugnaaday waa rumaynaynaa min gayri takyiifin, inagoon qaab u yeelin oon qaabaynin, walaa tamhiilin, inagoon ku shabihin sifaat kale, tusaale aanan u samaynin, walaa tacdiilin, inagoon dafirin, walaa taxriifin, inagoon bedelin. Oo ta'wiilka iyo taxriifkuna ta'wiilkuu ku sheegay dabcan. Marka ta'wiilku madhab xaqa ma aha. Ta'wiilka faasidka sifaadka lagu samaynaayo in la yidhaha laba madhabaa ku jirto, yani baabu sifaat, baabu ta'wiil iyo baabka kale tafwiidka iyo taxqiiqa. Marka la fiiriyo ta'wiilku waa kan musanifka uu ka hadlay. Culummada sidaas sheegtayna a'immadana ka horreysay kana waaweyneyd. Ayb, qodobka saddexaad wuxuu yahay sifaadka ihbaatun mufasal wa nafyun mujmal aa la rabaa. Qaabka qur-aanka iyo xadiidku wuxuu yahay in la sugo sifaadka Ilaahay sugitaan kala dhigdhigan. Marka Ilaahay wax loo sugaayo tilmaan waa la kala bixbixina oo waxaa la leeyahay alcaliim, Ilaahay cilmiguu leeyahay, xikmaduu leeyahay, raxmaduu leeyahay, wuu ku sifaysan yahay, wahaakada. Ile ammaanta waxay keenaya in lakala yani la tafsiiliyo. Marka aan nuqsaan iyo xumaan iyo ceeb aan ku hufaynana si duduuban Ilaahay ceebta ugu hufaynaa. Wa nafyun mujmal. Nafyiga mujmalka marka maxaa qur-aankaa ku yimid? Walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwa lafaca haw samayninina, wax ku fil a ma jiraan Ilaahay, wax la magaca ma og tahay, yani ma ogid. Kullu haadaa marka wax oo gaargaar loo xusay lama tafsiilinin, wax Ilaahay lamida ma jiraan. Laysa ka milihi shay-un, kulligood waa nafyigu waa mujmal, inta badan isagoo mujmaluu soo arooraa. Ihbaatkuna wuxuu soo arooraa isaga oo la kala bixbixiyey. Dariiqatu lmutakalimiinna waxay tahay cagsi waay taas, nafyiga in la balballaariyo ihbaatkana la duduubo, cagsi ay qaadeen dariiqada qur-aanka si ka duwan. Oo wuxuu ku leeyahay maalan Ilaahay markuu sheegaayo laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, caalamka kuma dhex jiro, kama baxsana, midig ma jiro, bidix ma jiro, horay ma jiro, gadaal ma jiro, kor ma jiro, hoos ma jiruu leeyahay. Nafyi buu daldalaa maanta dhan. Ihbaatkiina muxuu ogol yahay? Waa jiritaan iyo wax yar. Qaarkood jiritaan kaliyay ogol yihiin, qaar sifoo dhan maba ogola, qaarna qaar yaroo sifaadkii ayaan ogolnahay leeyihiin calaa inxiraafin fiiha lafteeda. Marka nafyiga ayaa sida badan qur-aanka iyo sunnada nafyigaa duuduuban, tilmaamaha wanwanaagsane Ilaahay lagu tilmaamayana waa lagu kala dhigdhigaya ee sida badan saas waay. Haddaa aragta marka nafyi mufasal ah, wuxuu xoojinaa ama uu fasiraa ihbaat ka horeeyo. Maalan kama fii qowlihi tacaala allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Markaas kadib maxaa la yidhi? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay gamaanyo ma qabato, hurdo ma qabato. Waa nafyi la kala dhigdhigay, laakiin nafyigaani muxuu fasiraa? Alqayuum, qayuumnimada Ilaahay. Marka inuu isagu cidna aynan naftiisa iyo makhluuqoo dhan inuu asaga keligiis maamulayo, maxay keenay? Inuusan hurdaynin. Ila haddii hurdo ay jirto maamulkaas ma jiri karo. Idan min kamaali qayuumiyatihi annahu laa yanaam, saas waa macnaa.
Marka nafyigu markuu asagoo mufasala imaanayo waa inuu yimaadaa isagoo macno ku dhisan, laakiin Ilaahay baa la tilmaamaa, nafyi keliya lagu tilmaamaa. Carabtu xataa uma taqaano ammaantaas, Carabta lafteeda ama ammaan uma taqaano. Oo markuu leeyahay ninkii qabiilow sheegaya, markaasu wuxuu yidhi qabiilo waaye oo aan marka dadka dulminayn, laa yani laa tadlimu xabata khardalin, wax saasaa ku jiray. Waa qabiilo aan xabata khardal, khardalka mirihiisa in la eg aan ku dulminin oo saa ahayn. Isaga marka ammaan kama wadin, fii maqaami damiya u sheegayo, yani waxba iskama celiyaan uu ka wadin meeshaa. Marka nafyiga oo keligiis ah ammaan inuusan noqonaynin yaa luqada carabiga xataa ku jirta, yani qaababka meeshaasna. Marka iyadana waa qaacido kale, ihbaatun mufasal wa nafyun mujmal. Haddii culummada laga arka taasoo kalena, ihbaat ka horreeyey unbay daba socdaan oo sifa hubuutiya unbay sii fasirayaan. Qodobka afaraad waxay tahay sifaatka in laga fahmo u baahan, laba noocay u qaybsamaan sifaatka Alle: sifaatun daatiya iyo sifaatun ficliya. Sifaatun daatiya khabariya maxaa la dhahaa? Sifa daatiya khabariya waxay tahay waa sifo daatada Ilaahay ay ku sifaysan tahay, mar walba uu Rabbi ku sifaysan yahay, laasimo ah oo Ilaahay u laasimayso. Khabariya marka la yidhaahdana maxaa laga wadaa? Khabarkaa sheegay, xadiidka nebiga ama aayaddaa sheegtay, sida wejiga, labada gacmood oo Alla subxaanahu watacaala, kuwaasuu sifa daatiya. Sifaat daatiya waa mar walba Ilaahay weji waa ku sifaysan yahay. Culuwigu waa sifa daatiya, waa mar walba Ilaahay waa sarreeyaa, makhluuq waa ka sarreeya markasta, sifa laasima daatiya. Tan kale waxaa la dhahaa sifaatun ficliya. Waa sifaatka ficliga waxaa la yidhaha wixii mashiicada Alla ku xiran. Asifaat alficliya waa wixii Ilaahay mashii'adiisa ay ku xiran tahay, markii uu doono sameeyaa waay macnaha. Maalan waxaa ka mid a qadab, carada. Ilaahay waxaa la dhahayaa qadabku waa sifa daatiya, mar walba waa caraysan yahay, mar walba waa xanaaqsan yahay, ammaan maaha. Laakiin markii wuxuu u xanaaqaa ciddii uu doono oo xumaan samayso. Yardaa waa raalli noqonayo, riduhu sifa ficliya waa, nusuulku sifa ficliya waa, istiwaha sifa ficliya waa, kalaamku waa sifa daatiya ficliya, labaduu isku yahay oo Ilaahay waa hadlaa oo daatadiisu waxay ku sifaysan tahay daata hadlaysa. Sifa ficliyana waayaho, markuu doono hadlaa Ilaahay, yatakalamu mataa shaa, goortuu doono Ilaahay uu hadlaa. Marka wixii mashiicada Alla ku xiran maxaa la dhahaa? Sifa ficliya. Wixii aan mashii'a ku xirnayna sifa daatiya la dhahaa. Oo wejiga mashii'a mau ku xiran yahay? Maya. Ama waxaa la dhahaa Ilaahay weji buu leeyahay hadduu doono? Ma la dhahaa. Farqiga sifa daatiya sifa ficliya u dhaxeeya taas waa. Ayb, meeshaas marka intaas marka mas'alo waxay ku jiraan. Dhinac kalena sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiyana ay u qaybsamaan: sifaat Ilaahay loo sugaayo iyo kuwo Ilaahay laga nasahayo, laga hufaayo. Ihbaatkii mufasalka ah baan ku sheegnay iyo nafyigii mujmalka ahaa. Ayb, intaas marka waxaa kaloo iyadana qaacido kale ah alkalaamu fii bacdi asifaati, sifaatka qaarkood waxa laga dhaho, sifaatka qaarkood wixii aad ka tiraahdo kalkalaami fii bacdiha alaakhar, inta kalena sidoo kale laga dhaha. Maxaa la leeyahay macnaha? Haddaad Ilaahay xayaa nolol u sugtay oo cilmi u sugtay oo aad tiri cilmiga Ilaahay cilmiga makhluuqa ma shabaho, sifaadka kale soo aroorayna waa inaad sidaas marto oo wixii aad qaar ka tiraahdo qaarka kalena waa laga dhahaa. Sidan marka alkalaamu fi sifaati farcun can alkalaami fi daat iyo inay tahay Alkhatiib Albaqdaadi baan rabaa war yar isagu yiri, Alimaamu Dahabina uu ku wariyey kitaabkiisa Kitaabulcarshi, juska labaad, safxada 356. Ayb, oo wuxuu yidhi bisanadihi buu ku warinaya alimaamu Dahabi ilaa wuxuu gaaray Abu Bakr Alkhatiib. Qaala, wuxuu yidhi Alkhatiib Albaqdaadi waa la yaqaanaa, imaam taariikh Baqdaad sheekh iskale waa, aimada shaaficiyaduna ka mid yahay.
Wuxuu yidhi: ama alkalaamu fi sifaati, hadalka laga dhahayo sifaatka, fa amaa waa laga soo dalbaday oo su-aal ahaan baa loo weydiiyey, markaas usoo jawaabay. Marka waa laisweydii jiray caqiidada, waana laga jawaabi jiray, oo meel ku qarsan ma aynan ahayn caqiidadii. Ama alkalaamu fi sifaati, wuxuu yidhi: faama maa ruwiya minhaa, wixii la wariyey oo sifo ku saabsan, fi sunani sixaaxi lagu wariyey, sunanka saxiixa ah, famadhabu salafi, madhabta salafka, ihbaatuhaa wa ijraa'uhaa calaa dawaahiriha, waa in la sugo, daahirkeedana lagu wado oon la ta'wiilinin waay. Ayb, wanafyu lkayfi wاltashbiihi canha, iyo in laga anfiyo kayfiye iyo tashbiih, mid labadaba laga anfiyo canhaa xaggeeda. Waalaslu fii hada, asalka kan dhexdiisa ana wuxuu yahay ana alkalaama fi sifaati farcun cala alkalaami fi ddaati. Warkaas marka hor Ibnu Taymiya waa looga horreeyey. Ibnu Taymiya nacam. Waxaan dhan waxaan u sheegaynaa waxay tahay caqiidadii dhan dadka waxaa looga dhigay Ibnu Taymiya inuu bilaabay, uu la yimid, iyo Maxamed bin Cabdilwahaab. Ibnu Taymiya wahaabiya, Ibnu Taymiya wahaabiya, xaqii dhan looga tegayo. Waxaas dhan intaa isaga baxdo, wixii marka wax iyaga ka horreeyey, weliba culummo la yaqaan shaaficiye ah, warkooda waay warkaan. Wuxuu yidhi marka: walaslu fi hada ana alkalaama fi sifaati farcun cala alkalaami fi ddaat, wanaxtadii fii dalika xadwahu wa mihaalahu. Waxaan ku sargoosanaynaa buu yidhi arrin yani daatada, wixii daatadii aan ka dhahaynay sifaadkuna sidaasaan ugu soconayna aan ka dhahayna. Waidaa kaana macluuman ana ihbaata rabbi alcaalamiina, haddii la og yahay rabbulcaalamiin sugitaankiisa, inamaa huwa ihbaatu wujuudin, jiritaan sugiddiis inuu yahay, laa ihbaatu taxdiidin wa takyiif. Markaan leenahay Ilaahay waa jiraa, ma waxaan u samaynay, ma qaab maan u yeelnayn? Qaab umaanan yeelin mogta. Ihbaatu wujuudi, yani ihbaatu rabbi alcaalamiin waa ihbaatu wujuudin, laa ihbaatu taxdiidin wa takyiif. Fakadalika ihbaatu sifaatihina fainamaa huwa ihbaatu wujuudin. Tilmaamaha waa jiraan waay, tilmaamaha Ilaahay. Marka ma jiraan qofkii yidhaha Ilaahay laba indhood male, laba gacmood male, qofka dhaho wujuudkii sifaaduu kasoo horjeedaa, soo maa? Ayb, laa ihbaatu taxdiidin wa takyiif, fakadalika ihbaatu sifaatihi fainama huwa ihbaatu wujuudin, laa ihbaatu taxdiidin wa takyiif. Faidaa qulnaa, haddaan dhahno, yadun wa samcun wa basarun, fainamaa huwa ihbaatu sifaatin waaye ahbataha Allaahu linafsihi, waa tilmaamo aan sugayno Alla naftiisa u sugay waay. Walaa naquulu, ma dhahayno, ina macna alyadi alqudratu. Khadiib marka dee ninka ashaacirada ku tirsaday asagay jirtaa, meeluu ka keenay saa la weydiina, waa ka warkiisa sanadaan lagu warinaa, Alimaamu Dahabi waa warinaa bisanadihi. Ina macna alyadi alqudra. Walaa naquulu, ma dhahayno, ina macna alyadi alqudra. Walaa naquulu ina macna asamci waalbasarina alcilmu waaye, ma dhahayno. Walaa naquulu inahaa jawaarixu wa adawaatu lficli, mana dhahayno waa jawaarix iyo adawaad, qalab wax lagu samaysto waayo, ma dhahayno waxaas saa ma dhahayno. Keliya sifadan yad inuu Alla gacan inuu leeyahay bes, taasaan qiraynaa. Wanaquulu inamaa wajaba ihbaatuhaa, weliba fiiri, waxaan dhahaynaa sugitaankeedu waa waajibay. Muxuu ku waajibay? Lianna atawqiifa warada bihaa, lianna naskii baa ku soo arooray saas, Qur-aanka iyo xadiidka tawqiif ayaga. Wawajaba nafyu tashbiihi canhaa, in Ilaahay makhluuq, yani sifaatkaas sifa makhluuq lagu shabahana waxaa in la anfiyaa waajibtay iyadana, liqowlihi tacaala: laysa kamidlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, iyo wa qowlihi: walam yakun lahu kufuwan axad. Warkii marka Khadiibna waa kaas. Khadiib marka a'immada wuxuu ku tirsan yahay caqiidadoodu caqiidada salafka ay waafaqsan tahay. Ayb, oo dad marka qof caqiidadiisa la fahmi waayey ma aha, waa la garanaa caqiidadiisa oo halkanna waa ku taallaa. Isaga laftiisa, Alfaqiih walmutafaqih laftiisa waxyaabahu ku sheegaa jiro. Marka waa un dilaac yari waaye dadka qaarkood marka waxyaabaha ku dhacaya. Ayb, meeshaas marka.
Intaasaan rabay marka inaan uga casharkii hore aan kaga dhammaystiro. Qaala alimaamu Abu Cuthmaan raximah allahu tacaala: wayashhadu ahlu lxadiidi wayactaqiduuna ana alqur'aana kalaamu allahi wa kitaabuhu wa waxyuhu wa tanziiluhu gayru makhluuqin, waman qaala bikhalqihi wactaqadahu fahuwa kaafirun cindahum. Masalat lqur'aan ayuu gelaa oo sifaatka soo hoos iyada lafteeda baabul asmaa sifaat unbay isaga ayay ku jirtaa dabcan. Wuxuu leeyahay: wayashhadu ahlulxadiidi, ahlulxadiidku waxay qiraayaan, wayactaqiduuna waxay ictiqaadinayaan oy aaminayaan, ana alqur'aana, qur'aanku, kalaamullaahi inuu yahay, qur'aanku inuu yahay kalaamullah, wa kitaabuhu. Hadday idiin kala horeyso idinku fiirsada sida saxdaasa. Wayactaqiduuna waxay ictiqaadinayaan ana alqur'aana, qur'aanku, kalaamullaahi inuu yahay kalaamkii alle, wa kitaabuhu, ilaahay kitaabkiisu inuu yahay, wa waxyuhu, waxyiga alle inuu yahay, wa tanziiluhu wa munazaluhu, kii uu soo dejiyey inuu yahay, gayru makhluuqin inuu yahay, mid la abuuray inuusan ahayn, mid la abuuray keyrkiis macnaha inuu yahay, oo qur'aanku makhluuq maaha, lama abuurin ee Allah ku hadlay. Waman qaala, qofkii yidhaahdo, bikhalqihi, makhluuqnimadiisa qofkii yidhaahdo, wactaqadahu, ictiqaadiyo, fahuwa cindahum, fahuwa isagu cindahum, yani fahuwa isagu kaafirun, gaal waa, cindahum agtooda. Halkan marka intaan aan qaacida ahaan uga hadalno masaladan wax ku xeeran, ahmiyadaasa maxaa siiyey mas'alat alqur'aan? Qur'aanku muxuu yahay? Kalaamullaahi hayru makhluuq waayo in la dhaho, oo mas'aladaa weliba qofkii aan sidaa dhihin la gaalaysiiyo, oo a'imadii salafka ay yidhaahdeen qofkii qur'aanku waa makhluuq dhaho waa gaal inay dhahaan, maxaa keenay? Saddex ahmiyad ayay leedahay. Ahmiyadda koowaad waxay tahay yacni sifatulkalaama meeshan ku jirta macnaha. Yani marka la yidhaha Ilaahay qur'aanku kuma hadlin ee sida uu u abuuray xoolaha iyo bani aadamka oo kale u abuuray haddii la dhaho, sifadii kalaamkaa la diidaa waayo macnaha Ilaahay hadalkaa loo diiday. Mar haddii marka sifatulkalaam ahmiyad weynay leedahay oo xaqiiqatu lirsaali, irsaali rusul, rususha soo diritaankeeda xaqiiqdeeda maxay tahayna? Ilaahay rususha muxuu u soo diray? Xaqiiqada rusul alla uu u soo diray waa maxayna? Tabliiqu kalaami rabbi. Rususha Ilaahay wuxuu u soo diray hadalkii Ilaahay inay dadka soo gaarsiiyaan, wax kale ma aha. Faida intafat canhu xaqiiqatu lkalaam, haddii marka la yidhaha Ilaahay maba hadla haddii la dhaho, intafat xaqiiqatu risaala. Warkaas u fiirsada, risaaladoo dhan meesha waa ka baxay marka, wanubuwa iyo nebinimada. Rasuul muxuu rasuul ku yahayna? Warkii Ilaahay inuu dadka soo gaarsiiyey sooma? Rasuul waa ergey, ergeygana warkii loo dhiibay, loo soo dhiibay, ciddii soo dirtay ee u soo dhiibtay buu dadka gaarsiiyaa. Aslanba haddii la yidhaha Ilaahay ma hadlo, risaala ma jirto waay marka. Ilaa rasuul muxuu rasuul ku yahay? Kalaam allow dadka soo gaarsiiyaa. Ma hadlo haddii la yidhaha Ilaahay, oo kalaam alla maba jiro haddii la dhaho, oo la maqlaayo ma jiro haddii la yidhaha, meeshaas marka risaala ma jirto waay markaas. Taas waa koow. Mas'alada labaad, ahmiyada labaad waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqu muxuu ku abuuraa? Kun ayuu ku abuuraa, sooma? Ana Allaha tacaala yakhluqu bikalaamihi, Ilaahay khalqiga wuxuu ku abuuraa kalaamkiisa ayuu ku abuuraa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ayb, saas alla uu leeyahay. Haddii marka Ilaahay ma hadla la dhaho, khalqi ma jira. Ila Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa haddii Ilaahay uu doono, inamaa amruhu idaa araada shay-an, amarka Alleh haddii uu shay doono Alleh, an yaquula lahu inuu an yaquula inuu dhaho lahu liajli shayi, shaygaa Inuu unkanmo ou abuurmo dartiis inuu u dhaho waayo, muxuu dhahayaa kun? Haddii la yidhaha Ilaahay kun maba dhahaba, kun maba dhahoba haddii la yidhaha, wax khalqiga samaysan male. Qur'aankuna Ilaahay waa kala saaray khalqiga iyo amarka. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqigu, makhluuqu wuxuu ku samaysmaa amarka Alle ee kun ah. Haddii la yidhaha kuntii waa makhluuq iyada lafteeda, makhluuqa makhluuq ku samaysmay layn joogaynaa maanta dhan. Soo ma fahmaysa? Ahmiyadda saddexaad waxay tahay mushrikiinta aalihada ay caabudaan, asnaamta ay caabudaan, iyo kuwii dibiga caabuday maxaa loogu yani kuwii asnaamta caabuday iyo kuwii dibiga caabudayba maxaa lagu ceebeeyey? Waxaa la yidhi, war wax aan hadlin ayaad caabudaysaan. Haddii la yidhaha Ilaahayna ma hadlo, isku midaa laga dhigaa soo. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka: alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim, alam yarow annahu laa yukallimuhum. Dibiga markuu ka hadlayo, yani miyaynan arkaynin inuunan la hadlaynin, uunan hanuuninaynin? Meeshaas marka iyada waa taa iyadana marka yani dibigiina saasaa laga yidhi. Nabiyullaahi Ibraahimna qoladii uu la dagaa markaa yani xujada ku oogayay mushrikiinta ahayd waa kii ku yidhi: maa lakum laa tantiquun, maa lakum laa tantiquun, maxaad u hadli, maxaa u dhawaaqi laadihi? Yani wax aan dhawaaqaynin lama caabudi aan hadlaynin lama caabudi karo. Haddii marka asnaamtii in la caabudo la yidhi, war waxaan hadlin waayo asnaamtan in la caabudaa ma bannaano, dibiga in yacnii ku hadlaaya ma aha. Marka yacni haddii dibigii yani hadal sooma celinayo lagu yani lagu ceebeeyey oo nuqsaantiisa lagu muujiyey, Ilaahay inuu hadlaayo waayo marka, leanna waa ka duwan yahay waxaas Ilaahay soo maha subxaanahu watacaala. Taasaa marka yani weliba iyagoo cibaadadoodaas dulmi inay tahay Alla uu sheegay: alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim ilayhi sabiila. Jidna yani ku hanuunin maayo, waa dad wax ku hanuuninaynin, isaga aan hadlaynin sidiisaba. Markaasuu Alla yidhi: ittakhaduuhu wa kaanuu daalimiin. Dibigii bay ka dhigteen ilaah macbuud ayaga oo daalimiin oo cibaadada booskeeda boos aan ahayn kuwa dhigay ah. Meeshaas marka saddexdaas ahmiyad iyo ahmiyado ka fara badan ay leedahay. Marka culummadu markay mas'aladan aad uga hadlayaan, marka lagu mixnadii lagu xabisaayo oo qaarkood ay ku dhinteen oo qaarkood qaar lagu dilay, qaar xabsiga lagu geliyey, oo intaasoo dhiba, mas'alatu mixnati khalqi alqur'aan, mixnadii la magac baxday oo taariikhda ku caan baxday, wax culummada inay ku adkaystaan mowqifkaas keenay waxay tahay mas'alada khatarteeday ogyihiin. Qof marka iska yacnii iska iskooley iska ah ama yacnii xoogaa meelaha wax uun ka soo dhigdhigtay inuu yidhaahdo waxaas wax mar hore laga baxayo, masaa'il waa hore jiray, muctasile iyo qur'aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq iyo taxadiyaadkaas wax ka badanaa hadda noo yaallo uu ku leeyahay. Laa taxadiyaadka hadda joogana isaga ma ka hadlo, kanna ma fahmin waxa uu yahay. Haddii mas'aladan hadda la yidhaahdo macno ma leh, risaalo ma jirto. Macnaa culummadu waa naga cilmi badnaayo, waa naga caqli badnaayo, waa naga ogaal badnaayo. Wax oo waqti dhumisa maaha waxa sidaas. Mas'aladan marka qur'aanku waa makhluuq dhaha yaa dadka lagu dhibay waqti ilaa waxay socotay saddex khaliifo waqtigooda marka Ma'muun iyo aad weliba uu ugu darnaa iyo kuwii kale iyagana marka yani ka dambeeyey. Aad marka muddo dheera dadka lagu imtixaanayay. Imaam Axmeda loo xabisay. Alimaamu Albuwayqi, ardaygii Shaafici, ninkii bedelay Imaamu Shaafici xalqadiisa, waa Masaraa laga soo qaaday, Ciraaqa la keenay. Qur-aanku waa makhluuq dhaha layidhi, waa Diiday, waa la xabisay. Wuxuu ku dhintay isagoo biro ku xirxiran, isagoo biro lagu silsiladeeyo ku dhintay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay caqiidada Abulxasan usoo halgamay, Abulxasan Alashcari. Aawa a'immadaasna maxay la sheegi layihiin? Indhahama yani indhala-aantaas maxay tahay? Caqiidada waa loo soo dhintay, waa loo halgamay. Maahan Abulxasan isagaa markii dambe iska soo towbad keenoo toosayba. Gaayat maa fiihi sidaas. Aimada isaga marka ka waaweyn, Nucaym ibnu Xamaad oo sheekhii Bukhaari ahaa waa ku dhintay. Markaasaa layidhi laguma tukan kara xataa, saasaa loola dhaq. Waa shaykhu lbukhaari. Khalqu afcaalilcibaadkana waa sheegaa Bukhaari, wuxuu leeyahay asaa xaqa ku taagnaay. Marka culummadii saasay ahaayeen. Marka masaladan ahmiyad weynay leedahay, saasaana keentay ahmiyadeedana meeshaas uun. Weligaa intaas haddaad fahamto masaladan waxa looga hadlaayo zaman walbo waad garanay, waana fahmaysaa. Ayb, intaa markaan halkaas uga baxo, firaqa maxay ka qabaan qur-aanka? Firqooyinka qur-aanka maxay ka qabaan? Jahmiyada iyo Muctasiladu ayaga waxay qabaan, labadaa qolo waxay leeyihiin alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq. Qur-aanku waa hadal Ilaahay, laakiin waa makhluuqoo waa la abuuray, sida annagana loo abuuraa loo abuuray isaga. Intaas marka maxay saas u dhahayaan? Waxay leeyihiin haddii Ilaahay waa hadlaa la dhaho, waxaa ka dhalanaysa macnahaasi bani aadamka u ekaanaa, bani aadan ay le hadle. Hadal wuxuu u baahan yahay kuleeyihiin dhuun, af, carab, ilko, waxaasna Ilaahay waa ka nasahan yahay. Meeshaasaa marka waxay la gashay tansiihii baa la fogaaday, wuxuu la galay marka inay yidhahdaan Ilaahay maba hadlo. Haye, kalaamullaahi marka la dhahaayana waa makhluuq. Markuu doono inuu hadal, markuu rabo Alle meeluu ku abuuraa hadalkiisa, meeshaasaa hadalka uu ka soo baxa. Yani Nabiyullaahi Muusa markii uu la hadlaayey geediibuu hadalka ku abuuray, geediibaa hadalka uu ka soo baxay geedka. Marka geedkii miyaa dhahaya inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim isalaata lidikrii? Geedka ma dhahaya. Saasay culummadu marka ay yidhaahdeen. Meeshaa marka u fiirso, qoladaas iyagu marka saasay qabaan. Idaafada marka waxay leeyihiin kalaamka Alle loo idaafeynayana idaafatu khalqin waayay dhahayan. Sida Kacbada loo dhaho beytullaahi, Kacbada soo beytullaahi lama dhaho. Idaafadaas marka yani ama naaqatullaahi, hashii Nabi Saalax Ilaaha loo Allah loo idaafeeyey sooma naaqatullaahi. Idaafadaas idaafatu khalqin, hashii Alla abuuray. Wax kasta Ilaahay waa abuuray, iyada maxaa gooni loogu sheegay? Mucjizo waay, wax mucjizo ah ku jira. Idaafadiina marka halkaas ay la galeen meeshaas. Marka waa qolada ayagu saasay tahay. Ashaaciradu ayagu maxay ka qabaan mas'aladan qur-aanka? Iyagu qur-aanku waxay ama mas'alatulkalaam maxay ka qabaan? Waxay leeyihiin kalaamku laba nooc: kalaam nafsiya iyo kalaam lafdi oo qowli oo lagu hadlo. U fiirsada, kalaamun nafsiyun wa kalaamun lafdiyun, labadaas. Kalaamka nafsiga ah sifo Ilaahay waaye, mana ka soo baxo. Nafsi maxay ka wadaan? Nafsadda Allow ku jiraa, ma soo baxaayo, lama maqlo, xaraf maahan, sawd maaha, cid maqlaysa ma jirto, nafsadiisa wax ku dhex jira, halkaasuu laazima. Waa sifa daatiya waaye, aan marka bannaanka wax u soo baxa maaha. Markuu doonuu hadlaa maya, ayagu waxay leeyihin maya, kalaam nafsi abuu Alle, kalaamka aan Alla. Marka markay leeyihiin walkalaamu, toddobada sifoy sugaayaan, walkalaamu baa ku jirta sooma, kalaam nafsi ah waa kalaamka suga. Ayb, kalaamka lafdiga ahna, kalaamka lafdiga marka midka maqruu'a ahee la akrinaayo oon annagu akrinayno, musxafka ku yaallo oo yacni midkaan Nebi Maxamed akhriyey oo looxda lagu qoro oo imaamku akrinaayo, maxaariibta laga akhriyo oo labada musxafka labadiisa garbad ku yacni ku qoran, la xifdisan yahay, kaa iyaga waxay leeyihiin alkalaamu allafdiyu makhluuq. Khulaasat lqowl marka ayaga iyo Muctasiladu waa isku mid. Waxa laysku hayo waa qur-aanka aan naqaano, maogtahay? Wixii Carab lagu xujeeyeyna, yani waxay Carabi keeni weysay maxaa waaye?
Kalaamka nafsigoo Ilaahay nafsadiisa ku jira haddii lagu xujay lahay, waxayba dhihi lahaayeen: "Waan annaga wax Ilaahay nafsadiisa ku jira ma daalaco karnee." Waana kasoo jawaabay noqon lahayd, laakiin waxa ay ku dhici waayeen kan la akrinaayo kale la imaan waayeen. Marka khulaasadu marka waxay isugu tegayeen Qur'aanku waa makhluuq inay qabaan. Meesha laga takhriijinayo masaladaasna waxaa fiican inay kutubta ashaacirada caqiidada u ah in laga fiiriyo. Fatxulbaariya saas ku taallaa in laga takhriijiyo ma yani ma aha kutubta caqiidada ashaacirada in laga takhriijiyo, ile waxay qabaan ayago halkaasay ku qorteen. Dabcan ashaaciradii hore ee ardadii Abulxasan, musanifka laftiisa uu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah, wuxuu dhihi doonaa marka iyagu inay Qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay oo makhluuq ounan ahayn waa qiri jireen qaar. Wuu keeni doonaa Ibnu Mahdi Abari ayuu keeni doonaa, waana sheegi doonaa ahlukalaam inuu yahay Ibnu Mahdi Abari. Qolyahan dambe marka wuxuu leeyahay Bayjuuri marka uu sharxaayo Xayaatuhu kada lkalaamu samcu, Jawharada markuu sharxaayo, wuxuu yidhi: "Waclam ana kalaam Allaahi yudlaqu cala alkalaami alnafsiyi alqadiimi bimacnaa anahu sifatun qaa'imatun bidaatihi, wa cala alkalaami allafdiyina waa lagu idlaaqaa bimacnaa anahu khalaqahu." Meel dheer markhaati u qabsan mayno. Tuxfatulmuriidka Baajuuri saas waana la akriyaa kutubtan marka Jawharada iyo Caqaa'id Sabcaha waa lagu akriyaa, waa la yaqaana. Ayb, weliba yani xuruuftan iyo Qur'aanka waxa ku yaallo musxafkan iyo ku yaallo iyo wax aan xifdisannahay iyo kalaamka Alla wax cibaaro ka ah waayo iyo wax saasay dhahayaan. Xaqiiqatu kalaamillaahi ma aha waxaan akrinaynay leeyihin. Wax musxafka ku yaal kaan akrinayna xaqiiqatu kalaamillaahi ma aha, lianna xaqiiqatu kalaamillaahi waa kan nafsiga ayaga agtooda. Wa itlaaquhu calayhimaa in lagu idlaaqo marka wuxuu yidhi haddana in lagu idlaaqo kalaamullahi, kalaamka nafsiga iyo midka lafdiga in lagu idlaaqo, qiila bilishtiraak, kalaamullahi marka loo mushtarak waxaa ku ah labadan ayaa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi buri xaqiiqiyun fi nafsiyi, ka nafsiga xaqiiqi ah, majaazun fi lafdiyi, midkaan la akrinayana waa majaaz waaye. Khilaafkaas ashaacir dhexdooda u dhex yaallaa. Safxada 160 haddana wuxuu ku yidhi: "Wanazihi alqur'aana ay kalaamahu can ilxuduudi waxdar intiqaamah." Meeshaas markuu haddana sharxaayo wuxuu yidhi: "Wa ama alqur'aanu bimacna allafdi aladii naqra'uhu." Kan waa inu caddayna Qur'aanka marka laga waduu yidhi bimacna lafdi aladii naqra'uhu, lafdiga aan aqrinayna annaka, fa huwa makhluuqun waayuu yidhi, waa makhluuq kaas. Laakin yamtanicu an yuqaala, laakiin in la yidhaha waa mancisme, in la yidhaha alqur'aanu makhluuqun in la dhaho mumtanic. Wayuraadu bihi loona jeedo allafdu aladii naqra'uhu, lafdigan aan akrinayna iyadoo laga wado in la yidhaha alqur'aanu makhluuq iyadoo lafdigaan aan anagu akrinayno ku cibaadaysanayno loo jeedo. Ilaa fii maqaami tacliim, dadka marka wax la baraayo ardayda iyo dhexdooda waa la dhihi karaa yuu leeyahay alqur'aanu makhluuq, iyadoo Qur'aanka lafdiga loo jeedo. Waa kaas marka. Wamadhabu ahli sunnati wuxuu yidhi ana alqur'aana bimacna alkalaami alnafsiyi laysa bimakhluuqin. Qur'aanka marka la yidhaha kalaamka nafsiga makhluuq ma aha, ka kale marka waa makhluuq waayo, waana soo dhahay. Marka yaa marka Qur'aankan hadda aan akrinayno hadduu yahay, haddii isagu uunan ahayn sifo Ilaahay hadduusan ahayn, yaa iskale marka kalaamkan? Wuxuu yidhi meeshaan markuu ka hadlayo wakullu nasin lilxuduudi dallaa, meeshaas markuu sharxayo Jawharada wuxuu yidhi Baajuuri: Waraajixu ana almunazala, kan la soo dejiyey, shayga munazalka allafdu walmacna. Sida raajixa wuxuu yidhi munazalka, shayga la soo dejiyey, Alla soo dejiyey, waa lafdiga iyo macnaha labadaba. Waqiila waxaa la yidhi buu yidhi almunazalu almacnaa, shayga la soo dejiyey waa macnaha. Wa cabara canhu bialfaadin min cindihi sal l slam, nebiga marka laakiinse alfaad min cindihi buu nebiga ka cabiray.
Yani qur'aankan la aqrinaya nebigaa iskale waaye, waxaana laga cabiray marka yani kalaamka Allah laga cibaara can kalaamillahi. Waqiila almunazalu lmacnaa waaye, cafwan, waqiila almunazalu ka hore waxa waaye, waqiila almunazalu lmacnaa waaye, wacabara canhu bialfaadin, wacubira canhu bialfaadin min cindihi, wacabara canhu bialfaadin min cindihi baa laga cabiray. Waalraajixu ana almunazala allafdu walmacnaa, waqiila almunazalu almacnaana waa la yidhi, waqiila waxaa la yidhi almunazalu almacnaa wacabara canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigana cabiray bialfaadin min cindihi buu ku cabiray nebiga sal slam sax. Laakina ataxqiiq alwal, taxqiiqu sida hore waay, liana allaha khalaqahu fi lawxi almaxfuudi buu ku abuuray, lowx maxfuudku alla ku khalqay, uma anzalahu fi saxaa'ifa ilaa samaa'i dunya fii maxallin yuqaalu lahu beyt lciza, uma anzla cala nabiy sal slam anzalahu cala nabiy sal slam mufaraqan bixasabi alwaqaaci. Hadalkaas dheer. Munazalku waa lafdigii macnaha, may waa macnaha lafdigiyaa cabiray, nebigaa cabiray ama Jibriilaa cabiray, khilaafaa ku jiro iyuu leeyahay waxyaabahaas oo dhan. Ayb, meeshaas marka iyadu waa kaas. Burdaha markuu sharxayo Baajuuri, burdaha sharxuu ku leeyahay, markuu sharxaayey beytka ah Busiiri uu yidhi: low naasabat qadrahu aayaatuhu cidama axyasmuhu xiina yudcaa daarisa riman. Beytkaas markuu sharxayo ishkaalaa ku jira beytka. Macnaha beytku waxa uu yahay haddii qadarka nebiga iyo sharafta nebiga iyo qadarkiisu mucjizaadkii la siiyey hadday u dhigmi lahaayeen qadarkiisa, magaciisa haddii la sheegaba lafaha baaba-ay waa soo noolaa lahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi mucjizaadka nebiga la siiyey qur-aankaa ka mid ahee, qur-aanka iyo nebigiyaa fadli badana imaanaysa. Ishkaalkaasuu ka jawaabay oo marka wuxuu yidhi haddii ishkaalkaas la keeno waxaan leenahay qur'aanku laba macnuu leeyahay, laba qur'aan, qur-aanku waa laba qur'aan leeyahay, qur'aanun nafsiyun wa qur'aanun lafdiyun. Marka laba qur'aan dadka diin cusubaa la keenay, diin cusubaa la keenaa lagu hayaa, laba qur'aanaa jirto dadka muslimiinta bal sida looga dhaadhici kara idinku sheegan. Qur-aanku waa laba, mid lafdi ah iyo mid nafsi ah baa jirta. Ama almalfuudu midkan lagu dhawaaqaayo qur-aankan ah wuxuu leeyahay waa xaadid, waa makhluuq. Makhluuqa yacni kan kalena oo nafsigana waa qadiim. Marka kan nafsigaa laga hadli maayo, wuxuu ka hadlaa buu leeyahay midkan malfuudka ah la aqriyo, maadaama uu makhluuq yahay midkan malfuudka ahna, nebiguna uu makhluuq yahay, makhluuqna nebiga ugu khayr badan. Halkaasaa la geliyey iyadana. Marka ashaaciradu calaa kullin saas waxay qabaan kalaam nafsi ah, waxay u kala saarayeen kalaamka kalaam lafdi ah, kalaamka lafdigaana waa makhluuq bay leeyihiin. Muctasilada sidooda unbay qabaan. Markuu doono inuu Ilaahay hadlana ma qabaan, xaraf iyo sawd inuu Ilaahay ku kalaamka alle xaraf iyo sawd waa ka nasahan yihiin dhahaan. Sawdka waa ka nasahan yahay, see loo dhahaa iyo xaraf? Nebigu wuxuu leey: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa yunaadiihim bisawtin, Allah u dhawaaqaayo qiyaamaha dadka bisawtin, codow ugu dhawaaqayo. Alimaamu Albukhaarina khalqu afcaali lcibaadka Ilaahay wuxuu u sugay sawt, sawt allu u sugay. Marka caqiidada ahlu sunnahana maxay tahay? Caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, caqiidatu ahli lxadiid waa midaan uu sheegay. Qur-aanku waa kalaam alle, sifa min sifaatihi waa. Marka waa lagu dhaaran karaa, sifo Ilaahay waa lagu dhaaran karaa, waa la magangeli karaa, lanna sifa min sifaatihi. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Soo kalaamka alle marka sifo waay, makhluuq waay. Haddii la dhihi lahaa makhluuq miyaa, makhluuq maa la magan galaa? Lama magan galo.
Ayb, kalaamullaahi marka la dhahayana idaafadu idaafatu khalqin ma aha, idaafatu sifatin, sifa ahaana Ilaahay loogu idaafeeya. Idaafaduna labay u qaybsantaa. Alla haddii loo idaafeeyo acyaan in loo idaafeeyo, acyaan in alla loo idaafeeyo, iyo in loo idaafeeyo macaani. Shay marka macaani oon keligiis istaagi karin ilaa inuu daato ku quma maahane, haddii Ilaahay loo idaafeeyo sifuu u yahay shaygaas. Cilmullaahi haddii la yidhaha, kalaamullaahi haddii la dhaho, raxmatullaahi marka la yidhaha, sifo waay macnaa, leanna cilmi keligiis meel ma taagnaa karo, wax meel istaagi karo. Laakiin haddii la yidhaha naaqatullaahi iyo beytullaahi, naaqadu cayn waayo. Marka Ilaahay loo idaafeeyo idaafatu tashriif ama idaafatu khalqin iyo markaa saasay noqonay. Ibnu Khusayma saasuu sheegaa. Ayb, meeshaa marka sidaa marka in loo ogaado. Wayashhadu ahlulxadiidi waxay qirayaan, wayactaqiduuna ay caqiidaynayaan, ictiqaadinayaan ana alqur'aana qur'aanku kalaamullaahi inuu yahay kalaamka Alle, wa kitaabuhu Ilaahay kitaabkiisa inuu yahay, wa waxyuhu waxyigiisu inuu yahay, wa tanziiluhu wa munazaluhu kii uu soo dejiyey inuu yahay, hayru makhluuqin inuu yahay, yani hayru makhluuqin inaan la abuurin, macnaha ku la abuuray heyrkiis waayo, macnaha ma la abuurin qur-aanka, wax la abuuray ma aha, waa shay Alla ku hadlay. Mar hadduu Ilaahay ku hadlayna, sifada wixii Ilaahay ka soo baxay xaggiisa sifa ayuu u yahay Alle. Sida daatadiisuba makhluuq aynan u ahayn, sifaduna makhluuq uma aha. Ayb, waman qaala qofkii yidhaha bikhalqihi, qur'aanka makhluuqnimadiisa qofka dhaho, wactaqadahu ictiqaadiyana, fahuwa kaafirun gaal cindahum, cinda culamaai alxadiid, cinda ahli lxadiid. Markaasaan marka waman qaala maxay tahay? Waa takfiir mutlaq ah, takfiir mutlaq ah. Culummaduna waxay yidhaahdaan muxaqiqiinta ah, sida ka Shaykh Ilislaam Ibni Taymiya kitaabu Listiqaama wuxuu ku yidhi yani altakfiiru almutlaqu kalwaciidi almutlaq, waciidka mutlaqa oo kale waay takfiirinta mutlaqa iyadana. Mutlaq marka waxaa la yidhaha waxaan la tacyiininin oo la yidhi qofkii waxaa sameeya waa gaal, hebel waa gaal lama dhihin. Qofkii waxaa sameeya waa gaal, itlaaqa ku jira. Waciidka sidoo kale haddii la yidhaha qofkii dembigaa iyo dembigaa sameeyo naartuu gala haddii la dhaho, ma dhihi karnaa annaga marka Zayd min annaas hebel oo waxaas sameeyey naartuu galaa ma u bedeli karnaa? Maya, leanna waxyaabo badanoo uga baaqa karaa. Waciidku mawaanic badan, mawaanic badan oo cadaabka ka baajiso ama ka manciso ayaa jiri karto. Meelo badanoo Ibnu Taymiya ku sheegaa, wuxuu ku sheegaa sharxu xadiidi Jibriil, Aliimaan alawsat lagu magacaabo, Minhaaju Sunnaha waa ku sheegaa, meelo kalena waa Istiqaamada lafteeda waa inuu ku tilmaamaan fila dhowr meeloo kutubtiisuu ku sheegaa, waana wax ay ku dhumeen Muctasilada iyo Khawaarijta. Waciidiye waxa lagu yidhi saas waciidiya. Isaga marka wuxuu leeyahay takfiiru lmutlaq kalwaciidi lmutlaq, saasaa loola dhaqma. Wacalaa haada marka la leeyahay qofkii saan waman qaala bikhalqihi wactaqadahu fahuwa kaafirun, hebel oon aqaano inuu waxaas ictiqaadsan yahay waa gaal, macnaheedu mar walba inay ka dhalanaysa ma aha saas. Taana waxaa akbaru shaahid waxaa ah dadkii dadka ku imtixaanay oo ku cadaabay oo weliba markaa yacnii xabsiga ku dhigay fikraddan oo Ma'muun iyo raggii acwaantiisa ahaa iyo qudaaddii Ma'muun iyo rag badan, yacni haddana alimaam Axmed oo lagu dhibay mas'aladaasi mid mid uma uunan gaalaysiinin, mid kastaa ma gaalaysiinin. Kuwo uunan gaalaysiininaa jiray iyo kuwo gaalnimadoo inuu gaalaysiiyey bitacyiin looga soo naqliyey. Marka maahan inaan leenahay kufru tacyiin ma jiro. Kufru tacyiin waa dadka qaar ayagoo mucayana gaalnimo waa la saari karaa. Haddii dabcan qofkii mawaanic iyo waxaa laga waayo, xujadiina ay ku oogan tahay, bitacyiin culammadu waa u saari karaan oo maba jiraba kufru tacyiin maahan inaan saa leenahay. Walidaalika marka Waxaa weeyaan sida daahirka ana takfiira ala'immati liljahmiyati takfiiru nawci lalcayni, sidaas waay. Daliilka ugu weynna kaas waayo. Dadkii maqaalaadkan dadka ku imtixaanay maunan kulligood ma wada gaalaysiinin alimaam Axmed. Ayb, licilmihi anahum laysuu macluumiina anahum yukadibuuna arasuul. Qaar badanaanba ogeynba inay nebiga beeninayaan. Qofkan xadiidaad u sheegtay sifo alle ku jirto, war sifadan ma jirtuu yidhi, xadiidkan nebigu inuu yidhi maba ogaba maalan, sifuu diiday liajli in xadiidkii uunan ogeyn ay ku timid maalan, xadiidkan la ogeysiina xujada lagu ooga. Shaki marka waxaan lahayn qofkay xujada ku ooganto wax loo caddeeyo in la dejinayo, la takfiira. Bukhaari laftiisa xalay aan filaa inaan akrinaynay, Bukhaari laftiisa khalqu afcaalilcibaadka, qofkii aan wax ogeyn oo mas'aladanuu weliba ka hadlaya, qofkaan ogeyn waa loo caddaynaya, waa loo caddaynaya, waxaana looga caddaynaa turaddu jahaalatuhu, jahaaladiisa waxaa loo celinaa sunnada, xadiidkii wixii jiraa loo sheegaa. Haddii markii wax loo caddeeyo kabacdi oo diido, kaana mucaanidan uu yidhi, soo maa? Aayaddiina waa keenay, wamaa kaana allaahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Aayaddaasoo marka cudurdaarka asal oo uga dhigay dadka u cudur daaro waa yacni waa murji'a iyo bal caadirada ama alqaadiriya ama alcaadiriya kuwa la yidhaahdo waa daa'ifa min alkhawaarij u haya ansaabkaana sheegaya Samcaani, oo iyaga marka waxay qabaan masaa-isha usuushaana ma laysugu cudur daaraayo, kuwa ijtihaadkana waa laysugu cudur daara, wax sidaasoo kale ay qabaan. Yacni haadiriya marka uu qeynka markuu joogo ansaabka Samcaani baabkaa markuu joogo wuu sheega khawaarijtowna ka soo guurina waxaas inay qabeen. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa ow akhda'naana, ilaahayna uu yidhi qad facaltu ayuu yidhi, xadiidka Muslim sida ku cad lama kala qaadin khata inuu caqiido yahay inuu yahay iyo inuu farac yahay, lama kala qaadin. Marka qofkii iqaamatulxuja ku dhacday isaga ee cinaad la soo istaagay, mas'aladana mas'alo gaalnimo ah ay kufri akbara ay tahay ay caddahay, kaas waa bitacyiin waa loo gaalaysiin karaa dadka ahlucilmiga. Laakiin qofaan qur-aankii aqri aqooninoo carabiga uu sheegayo aan kici karin oo haddana isaga inuu wax gaalaysiiyo rabo, dadkana murji'a iyo iska sheegayo. Marka masaa'il asmaa walaxkaam waa gaari doonaa insha allahu tacaala markaan iimaanka ka hadlayno, yaan dib u dhigaa taas. Waman qaala bikhalqihi wactaqadahu fahuwa kaafirun cindahum. Waalqur'aanu, qur'aanka yani weligoodna da firaqan ogow waa jireen, ayagoo haddana jiray kulligood biacyaanihim wax u takfiiriyey oo culummaa ma hayno aan uga dayanno. Innaga marka diinku culumaan uga dayanaynaa, soo maaha? Weligeed waa aafadan iyo maradkan waa jiri jiray, jusaafan wax mujtamaca u takfiirinayana ma jiri jirin. Ibnu Kathiiraa sheegaayo cudurkan inuu jiray, Dahabi waa sheegaya, culummada dhan waa tilmaamaya, bal Ibnu Taymiya raggii kula doodaya masaa-ishan ma gaalaysii jirin, qaar badan oo ka mida ma gaalaysii jirin. Marka bitacyiin qaar oo u gaalaysiiyey waa jiraan dabcan, sida Imaam Axmed baqaar uu tacyiin ugu gaalaysiiyey. Waalqur'aanu, qur'aanka, alladii huwa kalaamu llahi wa waxyuhu, qur'aanka alladii huwa kalaamullahi, ilaahay kalaamkiisa ah, wa waxyuhu ah, huwa aladii qur'aanka marka uu hadda sheegayo yuu kusii qur'aankiiba wadana kuusii sharxayo. Huwa aladii waa kii nazala bihi Jibriilu, Jibriil uu la soo degay, cala arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka korkiisa uu kula soo degay, qur'aanan carabiyan xaal uu yahay qur'aan carabi ah, liqowmin yaclamuun, qolo wax ogaanaysana uu u soo dejiyo, bashiiran wanadiiran xaal uu yahay, kamaa qaala caza wajalla, siduu alla u yidhi: wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin kii uu soo dejiyey, lamunazalu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin munazalkiisii waa kii uu soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu lamiin, Jibriilaa la soo degay ruuxdii amiinka ahayd, calaa qalbika, adiga qalbigaaga yuu markaa uu kusoo dejiyey, kula soo degay korkiisa, Litakuuna min almundiriina, kuwa digo sidaad uga mid ahaato. Bilisaanin uu kula soo degay carabiyin carabi mubiinin cad weliba. Qur-aanku marka kan aan akrinayno oo Jibriil ilaa qur-aanka uu Nebi Maxamed kula soo degay kan waayo, soo maaha? Ninkii wax kala waayo dhaho waa gaalnimo. Qur-aankii kalaam nafsigana sideedaba Abulxasan Alashcari maba looga horreynin, maba looga horreynin wax kalaam nafsi a sheega hortiis. Kalaam nafsi a lama sheegin. Luqad iyo ka hadli maayo aniga, caqiidada wax ku dhex sheegay mas'alatulkalaam ma jirin. Waxaana sheegaya dabcan Shahrastaani baa sheegaya, Nihaayat Liqdaamkuu ku sheegaya. Ama Nihaayat Laqdaamka. Iyo xataa qaar kaloo iyagana tilmaamaya, iyagana marka sidaa u tilmaamay way jiraan. Simnaani laftiisa kitaab albayaan, kitaab yani Simnaani laftiisa waa laga soo guuriyaa, waa laga soo guuriyaa. Wa huwa aladii ballagahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama ummatahu. Wa huwa qur'aanku alladii kii waay ballagahu rasuulu sal slam, rasuulka uu gaarsiiyey ummatahu ummadiisa. Waa kan uu rasuulku ummaddiisa soo gaarsiiyey, kamaa umira bihi, sidii loo faray, fii qowlihi tacaala: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq gaarsii, maa unsila ilayka, waxa xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Marka rasuulku hadde kalaam nafsi ah miyuu dadka soo gaarsiiyey, mase kalaamkii Jibriil uu ku akhriyey buu isaguna dadka soo gaarsiiyey? Kalaamkii alle Jibriil uu maqlay, alle uu ka maqlay ayaa Jibriil nebigu soo gaarsiiyey, sal nebigana ummaddii buu soo gaarsiiye baray. Fakaana aladii ballagahum, fakaana wuxuu ahaa alladii kii ballagahum uu soo gaargaarsiiyey biamrillaahi tacaala, amarka alle uu ku soo gaarsiiyey, kalaamahu caza wajalla, Ilaahay kalaamkiisa u ahaaday kaas caza wajal. Kii uu nebigu dadka soo gaarsiiyey kalaamkii alla. Wa fiihi qaala sala allahu calayhi wasalam, isaga ayuuna nebigu ka yidhi: atamnacuunanii, miyaad iga reebaysaan, an uballiqa, inaan gaarsiiyo dadka, kalaama Rabbii, Rabbigay warkiisa inaan dadka soo gaarsiiyo maa iga celinaysaan? Kii uu yiri waay. Marka midkan nebigu sal l salam uu dadka u akhriyey kalaamullahi kaas waa qur-aankuna waa kaa. Wahuwa qur'aanku alladii kii waay taxfaduhu suduuru, laabuhu ay xifdinayso. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Wa tatluuhu ay akhrinayso alalsinatu, carabyaduna ay akhrinayaan. Wa yuktabu fi lmasaaxifi, masaaxifta lagu qoraayo, kayfamaa si kasta oo tasarafa uu u tasarufo biqiraa'ati qaari'in, si kastoo kalaamka qur'aanku uu ugu tasarufo biqiraa'ati qaari'in, qaariga qiraa'adiisa si kastay ugu gadgadoonto. Oo marka maxaa laga wadaa? Waa lafdi laafidin iyo ku dhawaaqa dhawaaqiisa, wa xifdi xaafidin, ku xifdiya xifdigiisa. Yani wuxuu ka wadaa qur'aanku haddaad adiga akhrinayso kalaamullaahi inuu yahay iska bedeli maayo, oo waxa aad akhrinayso waa kalaamullaahi. Hadda hadaad faatixada akhriso, kalaamkan aad akhrinaysa kalaamkee waayo haddii la yidhaha kalaamullaahi waayo la dhahaa, ama waxaa la dhahaa kalaamu fulaan waay ma la dhahaa. Fiiri diqada salafka, waxay yidhaahdaan qiraa'atu Abi Camrin aa la leeyahay, xarfu Abi Camrin, qiraa'atu Abi Camrin baa la dhahaa. Qur'aanu Abi Camrin ma la dhaha? Qur'aanu Abi Camrin lama dhahay, leanna qur'aanku min Allahi uu ka yimid. Abuu Camarna marka isagu qiraa'a aqrinta, aqrintii Abuu Camar, ficilka marka aqrinta adaa iska leh, laakiin maqruu'a waxa aad aqrinayso kalaamullaahi maka baxaayo. Adigii oo bani aadama inaad akhrisay kalaamkii alle inaad akhrisay ma uga baxaayo kalaamka alle kalaam alle inuu yahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyay: fainamaa yasarnaahu bilisaanika, carabkaagaanu ku fududaynay.
Annaga marka kalaam alle inaan akhrinno Allah noo fududeeyey, maba akhrin lahayn. Marka qofku si kasta oo musxaf haddii lagu qoro, haddii la xifdiyo, haddii qof akhriyo, haddii qiraa'ooyin kala duwan lagu aqriyo, cod macaan haddii qof ku aqriyo, qof haddii codkiisu uusan saa u macaanayn, maqruu'a waa kalaamullaahi, waxa la akrinaya waa kalaamullah. Walidaalika waxaa la leeyahay yacni qiraa'ada qofka waxbaa laga sheegi karaa, oo waxaa la leeyahay qofkani qiraa'adiisu laxniyaa ku jiro, qur-aanku laxniyaa ku jira ma la dhahayo. Waxaa lagu leeyahay codkiisa yani sawtu fulaan, yani fulaan qara'a alqur'aana biaxsani sawt, hebel codkiisu waa wanaagsan yahay, qur-aankiisu, hebel codkiisu waa xun yahay baa la dhahaa. Qur-aankiisu waa xun yahay laakiin ma la dhihi karo maya, qur-aanku ilaaha xaggiisu. Marka qiraa ficilka dadka iyo waxa ay akrinayaan waa la kala saara. Si walbo qur-aanku marka masaladan uu ka hadli doonaa, si walbo qur-aanku marka uu qof qiraa'adii ugu tasarufo, ugu gadgadoomo, walafdi laafidin waxifdi xaafidin, waxaytu meel tuliya lagu aqriyo, wa fii ayi mowdicin meel kastoo quri'a lagu aqriyo, wa kutiba lagu qoro fii masaaxifi ahlilislaami lagu qoro ahluislaamka dadka muslimiinta masaaxiftooda, wa alwaaxi sibyaanihim lagu qoro ilmahooda looxa ay qur-aanka ku dhigtaan, wagayrihaa iyo keyrkeed, kulluhu dhammaantiis kalaamullaahi casa jala jalaaluhu, waa si kasta oo intaas waa kalaam alle jala jalaaluhu, hayru makhluuqin. Faman zacama qofkii ku andacoodo annahu makhluuqun inuu yahay, fahuwa kaafirun billahi alcadiim, qof ilaahay ku kufriye. Qaala samictu alxaakima abaa Cabdillaahi alxaafid, waa saaxibu lmustadrak. Xaakim waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo dhahayo ayaan maqlay, samictu abalwaliid Xasaana bna Muxamed yaquulu samictu alimaama abaa Bakrin Muxamed bna Isxaaqa bni Khuzayma yaquulu, ibnu Khusaymaan maqlay oo dhahayo, alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq, qur-aanku waa kalaamkii alle, hayru makhluuqin, makhluuq ma aha. Faman qaala qofkii yidhaa ina alqur'aana makhluuqun, qur-aanku waa makhluuq qofkii dhaho, fahuwa kaafirun billahi alcadiim, qof ilaahay allah weyn ku kufriye. Laa tuqbalu shahaadatuhu, shahaadadiisa la aqbali maayo, walaa markhaatigiisa, walaa yucaadu la booqan maayo in marida hadduu jirado, walaa yusallaa calayhi lagu tukan maayo in maata hadduu dhinto, walaa yudfanu fii maqaabiri lmuslimiina lagu aasi maayo. Yustataabu waa laga towbad dalbaa, fain taaba hadduu towbad keeno waa sidii fiican, wailaa haddii kale unan towbad keenin duribat cunuquhu, qoortiisaa lagu dhufanaya. Qaadigu marka sidaasuu yeela, waa la wacaa, waa saas. Ayb, Ibnu Khuzayma marka kitaabu tawxiid uu leeyahay, kitaab aad u weyn oo qiimo badana, imaamul a'ima ayuu ahaa, Bukhaariy Muslim ayaa wax ka wariyey, saasaa imaamul a'ima loogu bixiyey. Imaamkaas marka jaliilka ahee weyn ee loo qiray fiqhi, xadiid, cilmi, imaamnimo loo qiray, Raasiga hadda aan ka hadlayno, Alfaqru Raazi, oo dhahayay yani maba bannaanaba adilo samciya in yani caqiide iyo loo daliishado ma bannaano lahaa. Qaala Maxamed Albaadi dhahaya yaa wuxuu ku tilmaamaa kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid kitaabu shirki. Yaa la raacay marka yani diinkan yaa imaam ka noqonaya? Waa la yaabay. Dadka qaarna marka wax fiicanay u maleeyaan, waa soo guurinayaan kalaamka ninkaa Raasi bay waxay ka dhigteen yacni wax sidii qur'aan oo kale ah, xadiidkii nebiga iyo qur-aankii iyo ninka adilada xagga dhigayo oo nadariyaad iyo caqliyaad keliya lagu socdo dhahayo yaa la leeyahay. Marka waxyaabahaas marka halkaa marka wuxuu uga baxay masalatu alqur'aan, weli iyadoo marka ku socdaa mas'alatu lafdi buu gelaa, masale marka tafsiil iyo u baahan waaye, cashar dambaan uga hadlaynaa in sha Allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.